Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo aad ka daawataan telefishinka Dursal TV. Qodobaha ku daawo doontaan warkeena duhurnimo waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Ankara kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray ciidanka la dalacsiiyey, islamarkaana ay u tahay dhiirigelin. Wasiirka awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa booqday goobaha ay ku sugan yihiin xujayda Soomaaliyeed ee Mina. Taliska booliska ciidanka Soomaaliyeed ayaa amar ku soo rogay gawaarida targala-aanta ah in aan lagu isticmaali karin gudaha magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka duhurnimo. Markaana u diyaar garooba ayagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Turkiga ayaa magaalada Ankara kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha quseeya iskaashiga labada dal iyo dadaalada wadajirka lagu horumarinayo xasiloonida gobolka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta iyo kordhinta ciidamada badda, kuwaasi oo la doonayo in lagu kordhiyo ciidamo badan oo cusub, islamarkaana la tayeeyo ciidamada badda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareegaas Ibraahim Sheekh Maxudiin, ayaa sheegay in dalacsiinta geesiyaasha qaranka ay niyad dhis u tahay ciidanka. Taliyaha oo ka hadlay munaasabad lagu mahadcelinayay madaxweynaha qaranka oo dalacsiiyey xubno firfircoon oo ka mid ah guutada 14aad Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo wacdaro ka dhigay dagaalada lagula jiro Al-Shabaab.
Waa dallacaadii derajada ee 14 October, waa tan saddexaad oo ah, waxa weeye tan saddexaad waa hambalyada ciidamada dallacay iyo shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka shahiiday oo iyagana loogu ducaynayo halkan. Marka waxaan leeyahay waa xaflada runtii kulmay, guudna guud ahaanna ay muhim u wada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dallacaadan ay dallacday guutada 14-ka Oktoobar, waxaa ka horreeya guutooyin kalea ka horreeye xafladahooda haddii sidan aan looga qaybgelin. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii gartay in ciidanku moralkiisa kor loo qaado, la dallacsiiyo, isagoo ka bilaabay dallacaadday ugu horreysay meesha la yidhaahdo Xaradheere, taasoo aan guuto keliya aan ahayn, isugu jirta dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab ay ku jirto, Gorgor ay ku jirto, ciidamada kale oo dhammaantood ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay in moralka ciidanka sidaas aad u dhisto. Sidoo kale qolyaha aan weli dallacaadu gaarin iyagana waa ku socotaa.
Wasiirka waqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, uu weheliyo madaxa xafiiska arrimaha xajka wasaaradda, Doctor Qadar Daahir, ayaa xalay kormeeray teendhooyinka xujiyada Soomaaliyeed kaga degan yihiin Mina, isagoo mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ku booqday xujayda lagu dabiibayo.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu wehelinayo madaxa xafiiska arrimaha xajka ee wasaaradda, Qadar Daahir, ayaa si wadajir ah u booqday teendhooyinka xujayda Soomaaliyeed ay ka degan yihiin Mina, isagoona mid mid xarumaha caafimaadka ugu booqday xujayda Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya halkaasi, islamarkaana lagu dabiibayo goobaha caafimaadka. Xarumaha caafimaadka ee xujayda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya usoo kordhisay sanadkan ayaa shaqo muhiim ah u qabanaya maalmihii lasoo dhaafay xujayda Soomaaliyeed qaarkood oo halkaasi ku xanuunsanaya, maadaama uu dhibay kuleelka ka jira halkaasi iyo dadkoo aada u badnaa. Wasiirka ooqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay xujayda uu kula kulmay xarumaha caafimaad ee lagu dabiibayo, wuxuuna ka wareystay culeyskii ay dareemeen saacadihii lasoo dhaafay, maadaama gudashada waajibaadka xajka iyo kuleelka ka jira mashaaciirta ay culeys weyn ku ahayd dadka da-da iyo sidoo kale kuwa qabo xanuunada qaar.
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay aada uga howlaneed hubinta iyo la socodka xaaladda xujayda Soomaaliyeed ee gudanaysa acmaasha.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay gawaarida aan taargada lahayn in lagu dhex isticmaalo gudaha magaalada Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kan gobolka Banaadir, ayaa maanta soo saaray amar cusub oo la duldhigay gaadiidka lagu wato gudaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Booliska ayaa shacabka caasimadda ku wargeliyey in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bishii lixaad 2024-ta aan la ogolaan gaadiid bilaa taarga ah oo maraya wadooyinka magaalada Muqdisho ama lagu dhex wato caasimadda. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhurnimaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ah Dulsar TV. Waxaana idiin soo jeeday anigoo Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo, ammaan Allah.